Al-Shabaab aa u midoowno, weerarey weerarey, khawaarijiinta weerarey.
In maalintan khawaarij meel iska saarno, kan meesha joogay tuugga aan u haysano oo qaa'inka u haysanana shaah cadees waa ka fududyahay.
Waa munaasabad loogu magac daray Habeenka Dareenka Dhibanaha oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno kale oo ka socda golaha wasiirada, agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Somali Survivors, iyadoo lagu soo bandhigay dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay. Ugu horeyn, agaasimaha hay'adda Somali Survivors Marwe Seynab Xaabsi ayaa ka warbixisay ujeedada barnaamijka habeenkan iyo hay'adda Somali Survivors oo barnaamijkan soo qaban qaabisay.
Kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan aad ugu faraxsannahay idinkuna soo dhaweyneynaa casuumaadda sharafta leh ee aad naga ogolaateen inaad caawa nagala qayb qaadataan, si dareen lahna aad nagula joogtaan halkan, idinkoo qalbigiina, indhihiina, maskaxdiina iyo caqligiinaba na amaahin doona. Walaalaheen sharafta leh, waxa caawa halkan aan isugu nimid Somali Survivor oo intiina badan aad ka, maxaa la yidhaahdaa, aad ka warqabtaan waxyaalaha aan qabanno oo ay ka mid tahay in dadka dhibaateysan ee waddanka iyaga oo jooga ku dhibaatoobay ee cadowgeena ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen physical ahaan ay mental ahaanba aan halkan kulan kula qaadano, ayagoo dareenkooda aan kula qaybsanayno, isla markaana ay inooga sheekeeyaan xaaladoodii sida ay ahayd, sida ay noqotay dhibka markuu gaaray iyo maanta sida ay dareemayaan intaba, isla markaana aan u diiwaangelino cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaatada muuqata ee dadkeena habeen iyo maalin ay ku hayaan. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, taariikhaha islaamka dhacdooyinka waa qoran yihiin ama waa kuwo, maxaa la yidhaahdaa, dhacdooyinkii ay kusoo degayaan hadba aayado qur'aan ah ama axaadiisyo ay kusoo degaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baahannahay si, maxaa la yidhaahdaa, dhacdo kasta oo dhacda oo taabanaysa diinteena iyo dhaqankeena iyo cirdigeena taabanaysa inaanan iska iloobin, isla markaana aan ogaano qornana. Ummadaha reer galbeedka ah iyo ummadaha kale islaamka ah dhammaantood, qof walbaahi iyo wadan walbaahi waxa ka dhaca waa la xasuustaa, lagamana tirtiro taariikhda wadankaas uu leeyahay iyo taariikhda dadkaas ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in aan nahay meelaha aan gaabiska uga jirno, oo hadday noqon lahayd amnigeena iyo hadday noqon lahayd dib u heshiisiinteennaba ama dhab u heshiisiinteennaba aan ka gaabinay. Waxa ay tahay inaan xanuunka aan is-ilowsiino, isla markaana dadka xanuunada kala duwan gaareen dalkeena aan iska ignore gareyn ama iska ilowno.
Xubno ka tirsan haweenka Soomaaliyeed, dhakhaatiirta iyo aqoon-yahano kale ayaa markooda hadlay, iyaga oo ka hadlay dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen dalka.
Inteenaan hadda inta fadhiso, moobeelada waxaa nooga buuxo dad boqolkiiba intaas oo saaxiibo iyo asxaab iyo ehel ahaa, laakiin aan maanta joogin, oo weliba si fool xun oo ku baxay. Sax wuu jiraa in malkamood, in geeridu waa xaq, laakiin waxyaalo aysan ahayn munaasib in oo lagu baxo.
Fara badana dalkan ku habsaday dowladnimadeenii iyo bulshadeenii. Runtii waxaana meesha ka maqan bulshada, mas-uuliyaadkii bulshada ka maqan. Al-Shabaab afar qof iyo saddex qof oo nagu dhex jirta waaye, inta la qabaa garaac nafta looga qaadi karaa.
Maanta Xamsena waxaan u balqaadaynaa dadka yarka ka horeeyey haddii caafimaad dibid u baahan yahay xataa inaan garab ku siino, haddii gudaha wax loogu qaban karo si lacag la'aan isbitaalada inaan ugu dhameyno. Xamsena shaqa abuurkiisiin inaan garab u noqon doono. Cid walba oo dhibana waxaan diyaar unaan inaan waqti ku bixino. Guddoomsiyana waa ugu mahadsan tahay dadaalka iyo bulshadii waqti ay gelisay. Qof walba waqtigii soo gelin oo ku mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloon ka baran karnaa cadaawadda iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed loo geystay ay u geysteen manaxyaasha nabadiidka ah Al-Shabaab iyo dhammaan intii kusoo duushay dalkan. Waxaan kaloon ka baran karnaa in dadka Soomaaliyeed ay adag yihiin, dhibaatooyin tiro badan ay ka gudbeen. Runtii ma dhici jirin mana heli jirin barnaamij noocaan ah, kamana qaybgeli jirin, laakiin labadii goor aan ka qaybgalay way iga duwan tahay Munaasabadii hore aan ka qayb galay.
Intaasi kadib, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen dalka.
Dhahay ninka markaas agaasimo guud oo waxaan ka ahaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Wuxuu igu imaaday Koonfur Galbeed iyadoo korona uu jiro, xaaladdan ay adag tahay. Meeshaas uu maxaa lahayay dhibaatooyin fara badanna kasii geystay. Anoo agaasime ah uu xafiiskayga ugu soo booqday, yacni iyadoo oo maxaa lahay aad dareemi kartaan qofkii maxaa lahay meesha dhibaatada uu soo maxaa lahay u soo waday xafiisyadii oo dowladda uu maxaa lahay qayb ka mid a u tagay. Doctor Farax markii aan maxaa lahay ka arkay meediyaha, waxaan wacay dhakhtarkii i baray. Waxaan dhahay, niyow, maalinkaas ninkaas waxaa ii bartay ina ay dishida ahayd, macnaha maadan ii barin wax kale. Marka ninkii wuxuu dhahay, saa adiga kuu baray dar camal le anina ku bartay ma ahayn, yacni barasho oo yacni aqoon oo guud aan u lahaa ma lahayn u dhahay. Marka dadka saasay maxaa lahay dadka u dhex jiraan, aan ka feejignaano. Maadaama maanta dhan aan lagu hadlin afka maayga ah. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo khatimayaa, Al-Shabaab aan u midowno, weerarey weerarey, khawaarijiinta weerarey.
War cadowga noocaasaan rabnaa inaan carabka ku adkeenaan u sheegno inay noocaas yihiin. Hay-addan ama madashan caawa waxay fursad u tahay in ummadda Soomaaliyeed la tusiyey dadka noocaas xumaatadooda, nooca ay yihiinoo rasmi ah, midabka rasmiga ay leeyihiin, inaysan diin lahayn, inaysan arxan lahayn, inaysan naxariis lahayn, in ummadda Soomaaliyeed la sheego. Madasha noocan oo kale waxaan u baahanay Stadium Muqdisho oo boqolaal kun ka soo qaybgalaysa in dadka loo bandhigay dadka xumaatadooda iyo dadka dhibka gaaray loo soo bandhigay. Fursaddan anoo ka faa'iidaysana wasiirka warfaafinta, waxaan leeyahay wasiir, TV-ga qaranka baahida ugu weyn bulshada Soomaaliyeed u qabto waa in dhibka Shabaab dadka gaaray 24 sac loo tibiya. Hooyooyinka asaaga qaad waa in laga wareystaa, ilmihii agoontoome waa in laga wareystaa, dhaqaatiirta waa in laga wareystaa waxay isbitaalada la kulmayaan, kuwa naafow waa in TV-ga la keenaa si ummadda Soomaaliyeed u dareemaan nooca ay yihiin dadka noocan ah. Hay-addan waxaan ugu baaqayaa.
Ugu dambeyn, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa dhankooda ka hadlay in Al-Shabaab ay dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed, aafooyin kala gedisan ay ka geysteen dalka, gacmo wadajirna Al-Shabaab loogu adkaan karo.
Maanta waxaad arkaysaan tusaalaha ugu yar, qabaa'ilka Soomaali ugu sharafta badan maanta oo ugu karaamada badan waa qabiilka ugu dagaalka badan ee khawaarij iska celiya. Ma qarsoon tahay taas? Ma isku khilaafsanna? Qabiilada ugu ahaanaysan ee dhuunta ee Soomaali maxfalada aan imaan karinna waa kuwa ay khawaarijtu haysato. Ma iska dhacday macnaha? Wax iska dhacay miya? 21 iyo 20 iyo 19 iyo 18 ma jirta muuqaal jiray miya? Soo xaqiiqo samaysantay oo soo daahirtay oo bannaanka la keenay maaha? Okay, waxaa ugu dambeeya dhaqaalaha. In yara ogaan karto, waxaa laga yaabaa dadku ma wada ogaan karaan, dhaqaaluhu waa ka yara adag yahay waxyaabahaas hadda aan ka hadlayo, laakiin dadka aqoon-yahankaa waxbaara oo bunuugta ku xiran oo xawaaladaha ku xiran oo shirkadaha ganacsiga ku xiran oo sistemka maaliyadda ee dalkan ku dhex jira oo waxa dekedaha laga dhoofiyo iyo waxa laga ayraboorada laga soo dejiyo iyo waxa laga dhoofiyo sida ay ahaayeen la socda.
Joogo Lulyamani, meeshii haddii baabuur ay ahayd, meeshii uu ka soo baxay baabuurkaas inta oo soo maroo dhan waxaa joogay dad Soomaaliyeed aa joogay. Kontaroolka oo soo mara askari Soomaaliyeed aa joogay. Meesha ugu dambeysa oo imaanaya qofaa hagaaya. Waxaan naqaanaa baadiyaha laga keenaa dadka isqarxiyay. Diin lama baro, waxba lama baro, huuhaa loo daaraa, waa la cabsi geliyaa, waa loo ooyaa, waa loo jilaa. Waxaasoo dhan markii laga soo qabsada shaqadaas, asoo indhe iyo dhega lahayn ah horta lasoo diraa. Meeshuu aadana aqooni, gobolna laga keena. Sida loo hagayaa waxaa la yidhahdaa meesha waa tanaa, gaalaa ku jirto ama murtadiinaa ku jiro, isku qarxiyaa la yidhahdaa. Horta qaraxa dhanba saasay u sameeyaan. Kuwa qaar marka la qabto, hadda kahor waxaan arkay mid la wareysanayo la qabtay, marka wuxuu rabay inuu isku qarxiyo meeshan Sahal oo dhallinyarada ku qalin jibinaysa miya. Ninkii waa la qabtay, baabuurkii waa laga badbaadiyey, baabuurkii wix waa laga furay, asiga bannaankaa la geeyey. Markii la wareysanaya waxaa la yidhi meesha u socota intee ahayd? Madaxtooyaday ahayd oo dhan. Meesha aad tegays oo aan kaa soo qabanno qaraxa ku fashilmay Meeshaas miyaa meeshaa u socota? Haa, targetkaygu ahaayoo dhan. Maxay ahayd allaa? Madaxtooyada Soomaaliya waa yiri. See ku garataa allaa? Dad suud wataa kasoo wada baxayo dhan.
Ismaaciil Dibaro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.